Haweeneydan oo la yidhi qof shacab ah ayaa saldhig inay timid, islamarkaasina ninkaani waardiye ka ahaa qorigii ka qaadatay, kadibna xabad ooda kaga qaaday ninkaasi halka uu ku dhintay. Hase haatee warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qaabkii ay gabadhaasi u dishay ninka askariga ah. Saldhigga degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir magaalada Muqdisho ayaa shalay galab waxaa ka dhacay fal dil ah oo si la yaab leh ay u geysatay haweeney shacab ah, kadib markii qorigiisa ay ku dishay askari ka tirsan saldhigga Dharkiinley ee magaalada Xamar, islamarkaasina la yaab ku noqotay dadka inta badan halkaasi ka soo ka agdhowaa. Falka dilka ayaa dhacay kadib markii haweeneydani ay u timid askariga isaga oo fadhiya ilinka hore ee saldhigga halkaasi oo waardiye ka ah, islamarkaasina qorigiisa uu haystay. Hase ahaatee gabadhani ayaa mar qura qoriga inay ka qaaday, kadibna xabad raacsatay, kadibna ooda kaga qaaday, islamarkaasina halka meydka kaga tillaabsatay. Haweeneydani ayaa la soo qabtay qoriga uu lahaa. Haweeneydan ayaa soo qabsatay qoriga uu lahaa askariga, kadib xabad ayay ku dhufatay askariga oo sidaasi ay nafta kaga baxday, isla markaasina halka ay weli sii taagneed. Askartii ku sugnaa saldhigga oo ku soo baxay dhawaqa xabadda ayaa arkay meydka askariga iyo haweeneydan oo qoriga haysata, waxaana suurta gashay ugu dambeyntii in gacanta lagu dhigo haweeneydani falka dilka ah geysatay, isla markaasina goobta aysan ka dhaqaaqin. Hase ahaatee dad badan ayaa isweydiinaya qaabka ay ninkaasi ugu qaadatay qoriga asigoona wax dagaal ah samayn, islamarkaasina koobta ku dishay, halkeedana sii taagneed kadib ilaa ay ugu imaadaan askarta kale ee saldhigga gudaha ugu jirtay. Ilaa iyo hadda si saxa looma oga waxa dhex maray haweeneydan iyo askariga ay dishay, balse haweeneydan ayaa hadda ku xidhan saldhigga degmada Dharkiinley oo ah meesha dilka ay ka geysatay, islamarkaasina ah saldhigga halkaas ku yaallo. Waxaa sidoo kale caddayn sida haweeneydan ay ugu suurta gashay inay qoriga soo qabsato iyada oo askariga uusan ka hortagin, waxaana suurtagal ah ayaa la leeyahay inay isgaranayeen, inkastoo aan taasi la xaqiijin. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in maanta baaris lagu bilaabi doono haweeneydani falka dilka u geysatay askari ka tirsan saldhigga galbeed, islamarkaasina ah ciidan qaranka Soomaaliyeed. Hase haatee arrintan ayaa dad badan waxa ay leeyihiin tani sidee u suurta gashay, xataa haddii ay isgaranayaan ama ay deyn ay ku lahayd, sidee qorigiisa ugu oggolaaday? Hase haatee waxaa la leeyahay haddii ay gabadhaasi ka xoogtay xataa waxaa la dhici kartay in khaylada halkaasi ay khaylo ba'an dhici lahayd, islamarkaasina dagaal xooggan oo dhexmari lahaa gacanka hadal ah. Hase haatee gabadhaani ayaa ninkani irilka ayuu fadhiyey sida wararka qaar ay sheegayaan. Hase ahaatee si fudud ayay qoriga kaga qaadatay, halkaasina ay xabad ooda kaga qaaday. Waxaa hadda la leeyahay saldhigga baaritaan ayuu bilaabi doonaa. Hase ahaatee tani waa dhacdadii ugu horreysa oo la yaab leh, halka markii hore la arki jiray haweeney la dilay iyo haweeney Al-Shabaab ah islamarkaasina wax dishay. Hase ahaatee waa haweeney shacab ah oo markii ugu horreysay qoray askari ka qaadatay, islamarkaasina isla askarigii ku dishay, isla goobtiina aysan ka baxsanin sidii ay u taagneed. Arrintan ayaa fajac weyn ku noqotay shacabka Soomaaliyeed ee Dharkiinley. Hase ahaatee wararkayna xiga ayaan ku soo qaadan doonaa wixii halkaasi ku soo kordhaa ee nala joog. Dhinaca kale dowladda Kenya oo shaacisay saraakiil badan oo loogu dilay weerarkii shalay Mandera, sida aan tabinay 10 sargaal ayaa la sheegay in halkaas ku dhinteen, dad shacabna ay ku jiraan. Dowladda Kenya ayaa faahfaahin rasmi ah ka bixisay weerarkii dagaalyahanada ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku qaadeen gaari bas ah oo ku socday nawaaxiga magaalada Mandera ee gobolka waqooyi bari dalkaasi Kenya. Saraakiisha ammaanka oo ka hadlay weerarkani ayaa sheegay in lala beegsaday weerarka gaari ay lahaayeen saraakiisha gaari ay lahaayeen shirkadda Madiina, islamarkaana ay la socdeen 54 qofood sida ay sheegeen. Dhankiisa guddoomiyaha gobolka Wajeer ee Kibara oo la hadlay warbaahinta ayaa xaqiijiyey in 7 ka mid ah dadka la dilay ay ahaayeen saraakiisha booliiska, kuwaas oo uu sheegay inay ku sii jeedeen shaqadooda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in kuwa kale oo soo saarnaa gaariga ay ka badnaayeen, waxaa la yidhi ay ka badbaadeen weerarkaasi kadib markii ay ka boodeen daaqadda, sida uu hadalka u dhigay guddoomiyahaasi. Kibara Master Kibara ayaa intaasi ku daray in kooxda weerarka fulisay ay toogateen dhammaan dadkii aan muslimka ahayn ee baska la socday, islamarkaasina waxaaba la leeyahay khasaarihii waa uu ka badnaa. Al-Shabaab ayaa dusha u ridatay weerarkani, waxaana uu sheegteen in ay ku dishay dad Kiristaan ahaa oo qaarkood ay ka tirsanaa sirdoonka Kenya iyo shaqaalaha dalkaasi ayaa lagu yidhi. Ma ahan markii ugu horreysay ee saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya lagu laayo waqooyiga bari dalka Kenya, waxaana gobolkaasi marar badan weeraro ka fuliya ururka Al-Shabaab, islamarkaasina jidgooyo u galo, si ahaatee halkaasi ay ku dilaan saraakiil ciidamo iyo dad shacab oo Kenyaan ah. Shabaab ayaa inta badan caadaysatay inay jidgooyo u galaan meeshaasi, sida inta badan warbaahinta lagu arkay. Hase ahaatee iminka dhinaca kale haddii aan u wareegno dowladda Imaaraadka Carabta, wasiirkeeda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ma doonayno inaan isku dhacno Soomaaliya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta Anwar Gargaash ayaa sheegay in dalkiisa uusan raadinaynin inay isku hor yimaadaan dalka Soomaaliya.
Xiriirka labada dal ayaa xumaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ay 8-dii Abriil ee sanadkan qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo doolarka Maraykanka Imaaraadka, kaas oo dejiyeen garoon ka soo dejiyeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Hase yeeshee Gargaash ayaa sheegay in weli uu furan yahay albaabka ay isku fahmi karaan Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Weli waxaa bannaan fursad ay Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ku wadaagi karaan diblomaasiyad. Annaga ma rabna oo yidhi, ma raadinayno isku dhac, ayuu yidhi wasiirkaasi. Xaaladda waa mid u baahan diblomaasiyad, taasi oo nagu jihayn karta, uu yidhi, xal siyaasadeed akhligal ah, nabad ah, islamarkaana la joogteeyo oo yidhi la joogtayn karo, ayuu yidhi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta oo soo xigatay wargeyska Han ee ka soo baxa dalkaasi. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo uu shalay Muqdisho ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo safiirka Imaaraadka Carabta Soomaaliya Maxamed Axmed Cusmaan Alhamadi. Kulankani ayaa ahaa kii ugu horreeyay ee muddo dhex mara xubno sare oo ka kala socda labada dal tan iyo markii uu xumaaday xiriirkooda. Xiriirka labada dal ee markii hore ku xumaaday xiisadda Khaliijka kadib markii ay Soomaaliya ka diiday Sacuudiga iyo Imaaraadka inay xiriirka u jarto dowladda Qatar ayaa ka sii daray markii dowladda Soomaaliya ay 8-dii Abriil qabatay lacag ku dhow 10 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo Imaaraadka ay soo dejiyeen garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, isla markaasina halkaasi khilaafku sii xoogaystay. Toddobaad kadib 15-kii Abriil 2018-kii dowladda Imaaraadka Carabta ayaa joojisay tababarkii ay siin jirtay ciidamada Soomaaliya iyada oo ka jawaabaysa lacagta ay qabatay dowladda Soomaaliya. Tan iyo muddadaasi ma jirin wax xiriir ah muuqda oo ay ka dhexayso Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale weli aqbali la safiirka cusub ee Soomaaliya u magacaawday dalkaasi Xasan Xundubey Jimcaale, kaas oo la magacaabay 6 bil ka hor, hase ahaatee ilaa iminka aysan aqoonsanin dowladda Imaaraadka Carabta. Si kastaba hadalka Gargaash wasiirka arrimaha dibadda iyo kulanka Cawad iyo Alhamadi ayaa muujinaya inuu jiro isku soo dhowaansho labada dal ah. Hase ahaatee waxaa la leeyahay inuu xiriirka si fiican usii wanaagsanaado ayaa laga filayaa. Dhinaca kale, askari Sacuudiyaan ah oo dalka Maraykanka tababar u jooga ayaa xasuuq ba'an ka geystay halkaasi kadib markii qoray uu qabsaday, islamarkaasina saraakiil Maraykana halkaas ku toogtay. Sacuudiga iyo ciidamada Maraykanka ayaa iminka isku tafaxiidan. Askar ka tirsan ciidamada cirka Sacuudiga oo tababar u jooga dalka Maraykanka ayaa toogasho uu ka fuliyey saldhig ay leeyihiin ciidamada badda ee Maraykanka waxa uu ku dilay saddex qof oo ka tirsan ciidamada, islamarkaasina halkaasi ku sugnaa. Toogashada oo ka dhacday fasalka ku dhex yaala saldhigga oo ku yaala magaalada Pensacola ee gobolka Florida iyo dalka Maraykanka waxaa sidoo kale ku dhaawacmay saddex qof oo ay ku jiraan laba booliis ah oo ku soo baxay weerarka markuu dhacayay. Ninkan weerarka geystay ayaa magaciisa lagu sheegay Moxamed Sa'iid Al Shamrani, halkaasi tababar u joogay. Barasaabka gobolka Florida Ron ayaa xaqiijiyay in qofka toogashada geysta uu ka yimid dalka Sacuudiga. Waa ayaan wuxuu yidhi waa ay cadda yidhi inay jiri doonaan uri su'aalo badan oo ku saabsan qofkani ajaanibka ah ee ka tirsan ciidamada cirka Sacuudiga oo dalkeena u joogay tababar, ayuu yidhi duqaasi oo shir jaraa'id ku qabtay halkaasi. Waa ay caddahay in dowladda Sacuudiga looga baahan yahay inay wanaajiso dhibanayaasha, waxaana filayaa in deyn badan lagu leeyahay, ayuu yidhi barasaabkaasi. Boqorka Sacuudiga Salmaan bin Cabdicasiis ayaa telefoonka uu u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ku cambaareeyey toogashada, waxaa sidaasi warisay wakaaladda wararka ee Sacuudi Carabiya ee SPA lagu magacaabo. Boqorka wuxuu xaqiijiyey in dembiilaha geystay dembiga aadka u xun uusan matelin shacabka Sacuudiyaanka ah, ayay tiri wakaaladda wararka. Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ah ee ku yidhi Boqor Salmaan wuxuu tacsi u diray una damqaday qoysaskii iyo saaxiibadii dhibanayaasha lagu dilay laguna dhaawacay weerarkaasi. Goobta weerarka uu ka dhacay ayaa waxaa loo ogol yahay oo keliya inay qoryo ku haystaan dadka sugaya amniga, mana cadda sida ninka weerarka fuliyey uu qoriga ku helay. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay inay baarayaan haddii weerarkani uu xiriir la leeyahay ururka argagixisada ee ISIS. Lix qof oo kale oo Sacuudiyaan ah ayaa lagu xiray meel u dhow goobta uu weerarka ka dhacay. Saddex ka mid ah dadkani ayaa la arkayay ayagoo muuqaal ka duubaya dhacdadani.
Weli ma cadda haddii lixda qof ee la xiray ay sidoo kale ahaayeen arday ka tirsan fasalka ay toogashadu ka dhacday iyo inay xiriir la leeyihiin ninka weerarka geystay, islamarkaasina saraakiisha halkaasi jooga xasuuqay. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan subscribe saaro, gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey. Waxaa inoo soo socdo wararkii ugu dambeeyey xiise leh Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo marba marka kasii dambayso weerarkiisa la soo baxaya, islamarkaasina isdifaacaya, iyo culimada oo shalay Jimcaha aheed kusoo wada qaatay dhammaan khudbadahooda ayaa waxay ku ridaynayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo soo dhankiisa isdifaacaya ayaa mar kale iyo mar saddexaad waxa uu leeyahay: aniga xadiiska rasmiga ah ma aanan beenin, laakiin culimada qaar iyo axaadiisyo kale oo faalsa ah ayay jawaabka ku wataan, ayuu leeyahay. Halkaa naga daawanaysaa waa Calansida Media. Fadlan nala joog.